Tahay oo markaasi waxaan ku jiray xaalad calaashaan family problem ayaa haystay. Kadib podcastigaadi ayaan dhageystay. Markaan dhageystay, mowduuci aad ka hadlaysay wuxuu ku saabsanaa oo mowduuc aniga markaas xaaladeeda ama situationkayga la falgelayo nolosheeda. Maalintaas wixii ka dambeeyey, qof noloshii ka burburtay haddii ka waran uu kaa qaato tala qaldan ama aad siisid advice qaldan ama talooyinkaadii uu u qaato si qaldan hadduu u qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saxaabay, meel kastoo ay iga dhegeysanaysaan iyo xilli kastoo ay dhegeysanaysaanba, waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Waxaan leeyahay kale Ramadaan kariim. In halka iga dhegeysanaysaan ama iga daawanaysaan waa Somali Happy Family Podcast, barnaamijka qorsheynta qoyska. Waxaan la socodsiinaya anigoo Saare Xuseen. Haddii aad igu cusub tahay, halkan waxaan kusoo gudbiyaa dhiirigelinta qoyska ama qorsheynta qoyska, dhiirigelinta waalidiinta, tarbiyadda caruurta iyo sidoo kale horumarinta shaqsiga. Haddii ay igu cusub tahay, waxaan kuleeyahay soo dhawow, podcastigayga ayaad cashiradeeda ka dhegeysan kartaa. Mawduucayga wuxuu ku saabsan yahay: ma laga yaabo mararka qaar inaad dadka waxyaalaha aad usoo gudbinayso meeshii ay soo dhaweyn lahay bulshada ay sii fogeeyaan, ama ay bulshada qaar ay ku noqoto calaashaan waxyaalo fogeeyo ama si qaldan loo isticmaalo ama loo adeegsado? Taas ayuu ku saabsan yahay. Qof nolosha kasoo burburtay ama noloshiisa caqabado lasoo kulmay, haddii talooyinkaada qaar uu u qaato si qaldan, saameyn intee leeg ayay kugu yeelan kartaa? Taas waa inaad su-aasha isweydiiso. Waxaa dhacdo mararka qaar waxyaalaha annaga aan soo gudbinayno ama bulshada aan la wadaagayno, bulshada inay saameyn ku yeeshaan qof. Tusaalahaan haddaan hadda usoo qaato oo kale, mawduucan waxaan usoo qaatay, waxaa jira qof dhegeystayaasheeda ka mid oo mawduucan ila wadaagay. Qofkaas wuxuu dhegeysan jiray podcastigayga, wax yar ayuu ka dhegeysan jiray, inta badan si fiican uma dhegeysan jirin. Maalin maalmaha ka mid a ayaa wuxuu yidhi: "Podcastigaada ayaan furay anigoo xaalad igu cakiran tahay oo markaasi waxaan ku jiray xaalad calaashaan family problem ayaa haystay. Kadib podcastigaadi ayaan dhageystay. Markaan dhageystay, mowduuci aad ka hadlaysay wuxuu ku saabsanaa oo mowduuc aniga markaas xaaladeeda ama situationkayga la falgelayo nolosheeda. Maalintaas wixii ka dambeeyey," wuxuu igu dhahay qofkaas dhegeystaha ah, "wax badan ayaa iska bedelay. Xaaladii markaas waxay ahayd xaalad igu cakiran oo waxay maraysay inuu qoyskayga burburo, laakiin alxamdulilah, markii aan dhageystay mowduucii markaas aad ka hadlaysay ayaan wax kastay toole Ilaahay iga qaboojiyey oo noloshaydii dhan caadi ay kusoo noqotay." Marka markasta qofkaas walaalka wuu ii mahad celiyaa, anigana waanu mahad celinayaa. Wuxuu yidhi maalintaas waxay noqotay podcastigaada podcasti ay badbaadiyey ama saameyn igu yeeshay. Marka tusaalahaas waxaan usoo qaadanayaa fariimaha annaga aan gudbinayno ama aan dadka la wadaagayno waxay noqon karaan kuwo dadka la falgala ama saameyn ku yeesho. Haddii marka mowduucaas uu noqon lahaa mowduuc xaaladaas markaas ayada uu qofkaas ka turjubayo uu la falgalo oo dhibaato u geysto, waxaan is oran karaa qayb ayaad ka noqotay calaashaan burburka ama dhibki meeshaas ka dhaco. Halkaa u socdo halkaas waaye. Inta badan waa inaad ka fekertid waxa aad soo gudbinaysid saameyn intee leeg ayay bulshada ku leeyihiin ama saameyn intee leeg ayay dadka ku leeyihiin. Ma wax bulshada wax usoo kordhinaya oo dadka isku soo dhaweynaya, mise waa wax dadka wax u dhimaya? Taa waa inaad ka fekertid, sababtoo ah aniga hadda bilmatalo kale waxa aan ka hadlo waa dhiirigelinta, advice aan siiyo waalidiinta, dhiirigelinta shaqsiga, tarbiyadda caruurta. Marka mowduucayga oo kale haddii aan siyaasadeeyo ama siyaasad kusoo daro ama wax mowduucayga wixii loogu talagala wax ka baxsanaan u adeegsada ama aan ka hadlo, micnaheeda waxaa waayaan saameyn ayay dadkii ku yeelanaysaa, si qaldan ayaana dadkii calaashan oo la falgelayaan ama ay u qaadan karaanbo. Tusaale marka waa inaan iska ilaaliyo ama kulligana aan iska ilaalino waxyaalaha calaashan saameyn ku yeelan kara dadka ama dadka fogeyn kara ama dadka calaashaan waxyeeleyn karo. Waxay dadku isku soo dhaweynayaan inaad ka hadli karto waa inaa isku daydid, sababtoo ah Waa inaad ilaalisatid aaqaradaada iyo adduunyadaadaba. Taasaa muhiina, inkastoo hadda aaqara iyo adduunyaba iska yaraato, dadkii ay iska noqdeen qof walba toole oo jaantaar rogan uu noqday, laakiin qof walba de asaga u taallaa, wixii uu shaqaysta ayuu helayaa. Marka intaas hadaa oga gudbo, saameyn bay marka nagu yeeshaa, bay dadka baan dadka ku yeelanaa haddaan wanaag soo gudbino iyo haddii aan wax qalda soo gudbinoba. Waa sidaas inaan ogaano. Bilmatal oo kale, haddii qof nolosha kasoo burburtay oo dhalinyaro ah, xiriirka kasoo xumaaday, aad siisid advice qaldan ama talo qaldan haddaad siisid, tusaale ahaan oo kale haddaad tidhaahdid, "Ka waran ragga Soomaaliya lama guursado, rag xun waaye, dadkay xumeeyaan, gabdhahay xumeeyaan," oo maalin kastay calaashaan ama aad mowduucyadaada kusoo qaadatid waxyaalaha calaashaan dhibaatooyinka oo kale, dadkii marka calaashaan dadki qaar ayaad waxaad ka dhigaysaa victim, calaashaan dad dhibano ahoo qofkiina dhinac baad ka dhibaataynaysaa, dad kaletana waad dhaleecaynaysaa. Marka taasoo kaleetoole bulshadii waxay noqonaysaa inaad kala fogeynaysid, laakiin inaad isku soo dhaweynayso ma noqonayso. Meesha u jeedo taas waay. Gabar marka ama gabar tusaalan gabar usoo qaatay, qof dumar oo xiriirka kasoo xumaaday ama qoys kasoo burburay, haddaad taladan siisidoo kale waad fogeysa, laakiin maad soo dhaweyn. Haddaad siisidoo kaleetoole, nin dambe ha isku guursan. Marka waa inaad qofkii dhaweysid, soo dhaweysid, waa inaad qofkii daweysid, waa inaad qofkii siisid kalsooni uu ku socon karo, inuu burburka ka xumaan karo, xiriirka inuu ka xumaan karo, inuu qoyska ka burburi karo, laakiin uu ka kabsan karo. Waa inaad qofkii daweysid, laakiin ma ahan qofkii dhaawiciis inaad qodqodid. Qodqodka waxaa keenaya haddaad u xumaysay raggii oo dhan, de qofkii guur dambe ma guursanayo, haasaawo dambe ma gelaayo, wixii dhanba dab uu ka qaadaa. Gabar yaroo hadda soo kacdoo kale markay mowduucayga dhegeysato anoo ka hadlaya ragga ku dhegan, ragga saanay yeelan raasaan, ragga waa rag xun, ragga waa kan, haddaa maanta dhan ka hadlaayo calaashaan xumaanta haddaan ka sheekeynayo, de qofkii wixii dhan qofkii emotionkiisa kacsan moogta, xumaantii uu qofka u qaadanayo. Marka mowduucayga waxaa ujeeda waxaa waaye, haddaa tahay qof wax soo gudbiyo oo bulshada wax la soo gudbiyo, bulshada wax la wadaago, waxaada ha noqdeen wax dadka daweynaya, wax dadka isku soo dhaweynaya noqon, laakiin wax dadka kala diraayo. Taas ayaa macnaha aan mowduucayga usoo qaatay. Qofkaas si mar dambe uuna calaashaan uu kalsooni u helo. Qofka daweeyaa lagu yiri, laakiin adiga dhaawiciisa qodqod ama boogta ka danka laguma dhihin. Marka mowduucayga taas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.